Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali Canab Taaliil. Walaalahayga Soomaaliyeed kadigin waan idin salaamay. Maanta saakay toole inaan soo galay ahayd, ma soo gelin, laakiin waxyaaba badan ayaan ku maqnaa. Saaxiibada ayaa ii yimid, saaxiibta Hargeysa ka timid, saaxiibadii kaleo maxay ahayd ka timid Formaag. Maasha Allah tabaaraka. Dee dadkii amazingka ahaayo, business, adduunya, wax wada qabsi, dadka aqliga la saaxiibka ahaa, waayo arag ahaa. Marka maxay ahayd toy, hadduu Ilaahay ka dhigo, barii toole ayaan saaxiibaday waxay kasoo noqotay magaalada Hargeysa. Marka imikana annagii oo dhanna waabayna hawageliso. Waxaan arkay anigoo magaalada Edmonton ka tegayo, maxay ahayd, adduunyo sii dhex maraya. Maxay ahayd, hablo badan oo kaleeto iyo annaguna oo Soomaali ah oo maxay ahayd Soomaali oo dhanna waanu wada hadalnay oo North iyo Southba ka yimid. Marka waxaanu ku tashanay inaanu wax wada qabsano, dalkayaga maalgashano, sidaanu dadkayaga shaqo abuur ugu samayn lahayn, maxay ahayd, aana dalkayagii dib wax ugu celin lahayn, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Waayo, lama huraan waa dalkaaga hooyo. Marka maxay tahay, berri toolana program annagoo isla joogna ayaanu idinla share garayn doonaa insha Allah. Iyo waxa ay saaxiibadii waxaa la yidhahdaa Qadra Faarax, waxay dalkii kusoo aragtay, maxay ahayd toy, iyo de waxay u malaynaysa inaanu ka faa'iideyno oo inagoo dhani, maxay ahayd, wixii fikrad iyo idea ganacsi iyo business iyo horumarin ku saabsan ayay nala share garayn doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd toy, waxaan kala rabaa macaan galabta inaan idinla wadaago faa'iidada wax wada qabsiga. Walaalayaal, lacag haddii meel la dhigo, sida madba mid loo soo siibayo ayay is cuntaa, laakiin lacagta haddii wax lagu shaqeeyo oo faa'iido lagu sameeyo, business la geliyo, waxa weeyaan businessku u ducaysan yahay. Nabiga baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam businessku. Khadiija binti Quweyda radiallahu canha waxay ahayd qofkii ugu horreeyay oo diinta Islaamka maalgeliya. Diinta Islaamka waxa ay ku soo baxday waxay ahayd maalkii Khadiija binti Quweyda, ilaa nabiga iyada ayaa caawinaysay calayhi salaatu wasalaam, iyadaa caawinaysay. Maxay ahayd toy, marka waxa weeya nabiga iyaguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo caanbaxay waxay ahayd xoolihii uu becsharadii uu u iibgeynayay Khadiija binti Quweyda ee uu shaqaynayay, aaminimadiisa, mu'minnimadiisa, wanaagiisa halkaa ayuu ka soo baxay. Marka businessku ilaa waqtigaa ayuu tiirka ama lafdhabarka diinteenna iyo dhaqankeenna iyo maasha Allah islaamnimadeenna aha. Nabiguna wuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan doonaynaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, iskaashiga. Haddii la iskaashan karo, 5,000 ama 10,000 oo hal qof wax weyn ma qabanayso. Waxaa ka wanaagsan haddii la iskaalmaysan karo shan qof oo aamin oo hadday isashay toban toban kun isku darto, waa 50,000. 50-kaa kun inta China la geeyo, haddii warshad yar lagu soo gado, dhulka inta la tago beer lagu bilaabo, wax badan wax badan ayaa dadkeenu iminka soo fahmeen oo businessa oo ganacsiya. Maxay ahatay, iminka saaxiibadda waxyaabaha ay samaynayso oo kale magaalada Gabiilay ka samaynayso waxaa ka mid ah in shinnida la abuuri karo, in beerta la sameeyo, in biyo loo qodi karo oo maxay ahatay matooro la saari karo, dhulka biyo ka soo saaro, dabeedna looga maarmo webiyadii ama roobabki. Wax walba oo dadku isku dayo waa la gaari karaa. Maxay ahatay, wadamo badan ayaa beera samaysta haddana aan webiyaba lahayn. Marka dhulkeenna meel kastoon xitaa webigu marin waanu rigag iyo adduunka technology baa la gaaray. Inta shan shan iyo afar afar laysugu tago oo wax laysku keeno, inteenan dadkeenan qurbaha joogiyo dadka hantida haystee dalkii joogaba ayaa wax la qabsan karaa. Maanta adduunku wuu hormaray, technologygu nolosha waxay ka dhigaysaa very easy ama wax fudud. Marka waxa weeyaan de maantay toole waxaan ku maqnaa bisinka hablo warshada ku fekeraya, sida warshado dalkii lagu geyn lahaa, sida maxay ahayd toy loo furi lahaa chicken farm ama beeraha digaaga lagu dhaqo, maxay ahayd toy beeraha looda lagu dhaqo, caanuhu si ay raqiis u noqdaan, maxay ahayd toy shinnida sidaynu u tabcano, sidaynu uga maarmi lahayn waxaan China laga soo gelinayo, si aynu qudaar beero qudaareed u samayn lahayn oon qudaartan Etoobiya inooga imanaysa dhinaca waqooyiga ama bariga Soomaaliya aynu uga maarmi lahayn. Maxay ahayd toy wax walba iyo sidii aynu jaadkan sunta layna soo gelinaya, daraagan ee dollarkeenna subax walba la jiidayo ee naloo keenayo, wax daroogaa in carruurta cunayn, carruurteenu inala cunayn, in dumarku cunaynin, een reerihii waxba u taraynin, oo haddana reerihii isku dirayoon dumarku jeclayn. Arrintaana waxa weeyaan waa ku jirtaa dadaalka haweenka.
Sidaanu dalkayaga qaadkanay suntan, qaadkan sunta ahay Kenya iyo Itoobiyaba nalagu soo daabulayaan ay dollarkayaga ku qaataan, sidaanu uga go-aan uga gaari lahayn, eenu raggayaga uga joogi lahayn, raggayagu apple iyo orange iyo babayga ay u cuni lahaayeen iyo mooska iyo maxay ay tahay dee waxaan la heli karin. Nimanyow, oodka, caano geel, caano ari, lacagtu intaa ka badan bay reerkao dhan u goyn lahayd. Ma garanayo waxaad suntan ilkihii idinka sumaynaysa oo maxay ahayd tooy raganimadii dumarkii isku dirto. Dee ninku aanu islaamba umaanayn markuu rag maxay ahayd tooy jaad cunayo biis iyaanu islaantaba la sheekaysan karin. Maxay ahayd toy maalintii oo dhan aanu raggu shaqaysan karin oo hurdo waxyaabo badan. Maxay ahayd toy waxaa laga horumarinaya carruurta caanahooda. Waxaasoo dhan waa inaynu beero qudaaro, lacagtaasi adduun bay inoo goysaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, rag iyo dumarba, waa inaynu dadaalno, dalkeennii tabcanno. Ina Kenyaatina inagama aqli badna, Itoobiyana inagama aqli badna. Waxa gadaal inoo dhigay waa inaynu dhulkeenna tacabno, dhulkeenna jeclaano, wax soo saarka dhulkeenna qiimayno, waxa aynu inagu soo saarno aynu ku faano. Etoobiya waxay leeyihiin daafi bay beertaan, daafigaa way ku dhintaan, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaane, daafigooday cunaan. Innaguna digirteenni baynu ka faanaynaa oo waxaynu ka faanaynaa sisinteennii waddanka ka baxaysay. Waar waxeenna wax inooga qiimo badani ma jiro. Waa inaynu waddankeenna jeclaano oo waxa ka soo baxa jeclaano oo maxay ay tahay caanaheenna wax walba inagoo geel iyo lo iyo ariba leh oo dhulkii lagu dhaqaya haysano ayaynu maalin walba caana boore soo iibsanaa. Ma fahamt? Waxaasoo idil waa inaynu isku tagno, shan shan isugu tagno, toban toban isugu tagno, warshadihii samaysano, waxa yaga maal gashano, dhulka yaga matoora ku rakibano, halkan biyo lahayn biyo ka soo saarno, roobka biyo xireen u samaysano. Waa inaynu dhulkeenna ku jeensanaa. Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlo, ragga waa ragga dalkii joogow, adoo shaqo heli kara, waryaahe, shaqadan Itoobiyaanku qabanayo, Oromadu qabanayso, ee Yamaniyiintu qabanayaan, ee Siiriyaanku qabanayaan, gidigiin mid wax bartiya mid kale waad wadaa caafimaad qabtiine, maxaa idiin diiday? Waar shaatigan cad maxaa laydinka siiyaa? Maxafiisyaadooda fadhidiin? War adoo gaajaysan maxaa shaati cad kuu soo arkay? Yaa waar adoo carruurtaadii gaajo uga yimid sideed shaati cad usoo gadanaysaa? Ma garat? Waar nin baa waxa weeyaan markaad qadayso eed ilmahaagu qadeeyaan ee reerkaagu dhergo ee jaabkaaga waxgalaan baa shaatiga cad la xirtaa ood rag la sheekaysan kartaa. Laakiin sidaad shaati cad intaad usoo xiratay taad aad wax u shaxaadi kartaa? Shaxaadku waa ceeb, waana waxa dalkayga gadaal u dhigay. Maalin dhawaad waan igidi ka sheekeynayay dad badan oo dalkii tegay oo inay wax qabsadaan rabaan, waxay dantii ku kaliftay in ay hayargareeyaan ama Etoobiyaan iyo Oromo ama Siiriyaan iyo Yemeniyiin iyo Bakistaaniyiin. Idinkina gaajaad carruurtiina guryaha ku maxay ay tahay kula dhex jira. Waar annaguba yaanyaanu gadnaa oo hilibkaanu qalnaa oo caano yar baanu gadnaa oo sambuus yar baanu dubnaa oo canjeeraanu samaynaa. Ragow, dhinaciinaa laydinka soo gala. Maraad isdilaysaan oo dalkii colaad iyo dagaal nagu rogteen iyo maraad nagu rogteen aanad shaqaysanayn shaqo walba ka faanaysiin. Maanoo ina hebelaa kaa laydhi oo haddaama adoo ina hebelaa gaajooni oo shaxaad raadini. Waar baryada ka xishooda. Dadkani waxa weeyaan labadaayada dharka lagu dhaqdaaye waddankan dry clean baa la yidhahdaa, waa businessyada ugu waaweyn. Ma fahamta? Meesha shaaha lagu kariyaana Tim Hortons iyo waxaa la yidhahdaa Starbucks. Shaaha iyo bur shilshil yar baa la gadaa, waa laga taajiray, waa multi billion dollar. Ma garat? Warnimayow, jaahilnimadan iyo cawaanimadan, awooygay baa waxaa la yidhi geel lahaa anaa dameer laa karo. Waar niman yahow, shaqadan aad shaxaadka ka doorateen meel walba joogee joojiye, joojiye. Ragga waxaa ugu wanaagsan reer koonfurka. Reer koonfurku shaqo shaqa ma tahay, wax walba xamaal kasta way qabsadaan. Laakiin gobollada dhexe iyo bari iyo waqooyi raggiinii dadkii isku af bay noqdeen. Shaxaad mooye shaqo waa laydinku kari la'ya. Nin waliba wuxuu raadinayaa dowlad iyo xafiis. Waar dowlad iyo xafiis imise ay noqonaysaa? Waxaas waa waxaad Maxamed Siyaad Barre ku dumiseen oo jabhadaha ku noqoteen.
30 sanaad raadinayseen nin walba inuu siyaasad ka shaqeeyo. Dee wadamadu dhowr xafiis bay leeyihiin, ma wada gaarayaan. Maxay ay toy? Waar shaqada guriga aas-aaskaa laga bilaabayo, shaqada hoos ka soo bilaaba oo waxa weeyaan inanka shaqaanka tolaa hablaha isku dila. Waa anigidii ka sheekaynayay. Why? Because waa nin shaqaysanaya. Haddaba dumarkii Soomaaliyeed wada hadle, ma shaqaysto dooni mayno, nin in lamida shaxaadana dooni maayaan. Hablaha iyagana waanu kala dardaarmaynaa. Dumarkaygan qurbaha ka yimid, ninka akhlaaq iyo shaqa lagu sheega noocay rabtaa ahaatee dalkii jooga waanu siinaynaa. Wallaahi inanta walaashay dhashay iminka noo imanaysa, ina yaro shaqaarloo Nairobi joogaanu siin, ma garat? 100 naga xigta oo waxaa joogta wada shaati cadda, shaati beenla ah oo shaati cadoo beena xiran ma siinayno. Laakiin ninkaa inankaa yaro shaqaanka tolanaya ee Soomaaliga ah waa nin shaqa isku dayaya. Haddaanu halkan keennana nolol buu gaarayaa, ma garat? Oo shaqo ka si weyn buu qabsanayaa. Waar shaqaysta, shaqaysta oo shaqo walboo idinla gudboon qabta oo madaxa ka fakara. Shaqo as long aad shilin helaysid, shilin male lamadaayaa laga soo qaaday iyo xamaal baa laga keenay iyo guri baa lagu soo dhisay. Waddanka jaamacadaha looga baxaa guryaha la dhisayo, carpenter baa la yidhahdaa, kolejyadaa lagu dhigtaa. Inamada iyo hablaha tagaa wada wax qabsanaya. Dee maba imanaysaanba. Haddii kalena subaxii xalaqaadku u fadhiistay isagoo jooga ayaad gidigin wada imanaysiin oo maxaad saa ka qaban kartiin? Waabad wada isdaba marsantihiin. Markaasay dumarkii carruurtii gaajo u dhinteen. Walaalo, ninkaagu shaqadaasu ka shaqeeyaa. Ragga Soomaaliyadow, waxa ka xun raggaagu maalin walba hebel buu tuugsadaayo, hebel buu shaxaadaa. Shaxaadna rasmi maana, waa waxaan waxba ka jirinoo aad qof baryaysid. Laakiin haddaad maantay toole aad shaqada ugu yar ka shaqaysood kafay iyo shaah meel ku kariso, horumar baad ka gaaraysaa. Ragga Soomaaliyeedow, shaqaysta oo guryaha dhisa oo beeraha ka shaqaysta oo maxay ay tahay meel walba oo timaha la jaraya laleeyahay maalin walba intaasay Orama ka samaynaysaa iyo Ethiopian jara. Barber baa la yidhahdaa waddankan, waaba businessyada ugu weyn. Carruurtayda markan geeyo meeqaa laga qaadaa? Shantayda wiil marka geeyo seven waxaa laiga soo qaataa $85, kuwa waaweynna $20, kuwa erarna 15 15. Aad baanu yaabaa markaad shaxaad raadinaysiin ee qofkii yimidna aydan inaad u shaqaysaan rab, inaad rabtaan maalin walba lacag ka guranayso ajinabi. Ragow, gadaal iyo horba naagratee, dhaqankan xun ee cawaanimada ah aan tuugsada shaxaatamana lagu faanayo, shaqaystana ceeb loo arko, waa cawaanimo. Ilaahay wuxuu yidhi waxa baraka badan laba gacmood midda koraysa. Joojiya baryada, joojiya shaxaadu, waa ceeb. Shaqaysta, walaalayaal. Business berri waxaanu ka wada hadlaynaa business. Hablo badan oo kale ayla soo gelaya oo waddankii ka yimid oo maxay ay tahay, maasha Allah, waxyaabo badan oo laga faa'iidaysan karo la arko. Qof walbow, calalada lasoo gadayo lacagtii lagu dhameeyey aynu joojin, guryahan aynu sharaxayn iyo alwaaxyada la rararayana aynu joojin. Intaynu iskaalmaysano, afar iyo shan wax la isugu darsado, aynu dalkeena wax u qabsan lahayn. Maxay ay toy aynu raadino. Haddaad afar shan meeloo yaryar businessyada wax ku darsato, hal sano markuu dalkii ka shaqeeyo lacagii dalkii bay jirtaa. Hal sano markuu dalkii si fiican loo shaqeeyo, aamin la noqdo, carruurtaada halkan waad ka rarnoo dalkaagi baad guryo uga dhisan, adna aad shaqo ka heli. Marka waxay dhihi jiraan dadkii hore, dalaadan lahayn waa dareenku joog. Dalkan dad baa qurxista oo dhistay, annagana dalka yaga inaan inagu qurxisano oo dhisano ayuu inooga baahan yahay, specially hablaha Soomaaliyeedow. Raggii Soomaaliyeed dee waxa weeyaan Ilaahay ha inoo barakeeye. Waa inaynu inagu dadaalno. Iminka innagaa leaderkiya, raggii amar baa helay, sidaynu isku dilna ay u yidhaahdeenba. Waxa weeyaan dee maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan aanan idinla kaftame, wanimayow ninkii Maxamed Siyaad Barree lahaa tooganaya wixii dhahaa dumarku waa nus na naga toogatay, nin noo dhaamaana dib idinkagama imanayo.
Midkiinba buul yar buu nagu xirto, meel yar buu isku kuusayaayo. Kii dowlad loo dhiiba isagiiba intuu dalkii maalgelin lahaa meel iskula kuusaya. Markaasuu afar hablood yaryar ku qursuujiyana meelaha ka raadinaya. Waarka hankiinu gabar yar ha dhaafo, oo hankiinu reer hebel ha dhaafo, oo aynu adduunka la tartanno, oo wadamadan qurxoon rag baa dhistay. Ta kale, shilimada nimanka dowladda intaad aruursataan Dubay aad ku dhisanaysaan ood Kenya ku dhisanaysaan, Ilaahay ka cabsada. Waabad ka dhisanaysaane, waabad ka dhimanaysaane. Carruurtiina waxaad u dhisanaysaan dalkiina ka dhista, dalkiina hooyo ka dhista. Kiinii kursiga ka dabaaba Dubayna yuu orin, Kenyana yuu ordin. Maxay ahayd tooy? Sidii ninkii hadda bari ka tegay iyo kii hadda Somaliland ka tegay, midkiiba iyo Dubaysa sii dabagelino. Dubay idinku malidine, Carabbaa idinku filane. Waxaa idinku filan Carabbaa iskale, waxaa idinku filan. Yalla yaa ximaar, yalla roox all Soomaali in laydin dhaho. Dalkiina hooyaan ruuxo laydin dhahayni. Dalkiina hooyo taga oo dhista oo hantadiina gashta oo caruurtiina meelan yaa cabiid iyo maxay ahayd toy wixii la dhihi jiray, maxay ahayd, yaa ximaar midna laga dhahaynin geysta, iyo qurbaana negar laga dhahaynin. Dhista dalkii oo shaqaysta. Berri toole, anyway, waxaanu ka wada hadlaynaa berri businessa. Aan annagoo hablo badan aanu idinla soo fadhiisanaynaa. Anuu maanta markaan business meetingka, businesska kulankiisa markaan ka qayb galay, waxaan is arkay anoo haadayoo dalkii dhex jooga. Anaa waan dadaalayaa, waan shaqaysanayaa sidaan meel walba wax ugu darsan lahaa oon meel walba wax u tabcan lahaa. Hanti buuran ma haysto, laakiin haddaan shan iyo afar isku kalsoonoo walaal Soomaaliyeed wax laysku darsado, kaalay arag. Midda kale, businessku qabiil iyo reer reer ma galo. Haddaad saaxiibo badanoo isku timid noqotaan, Xamar baydun wax ka dhisan, Kismaayoydun wax ka dhisan, Gadaydun wax ka dhisan, Hargeyso Aarwanaag baydun sidaa buuminaydan u dhisan, Boosaaso buuminaydaan u dhisan, Boorabaydun dhisan, Gaalkacyaydun dhisan. Dee maxaan kuu daalinaya? Jigjigaydun dhisan. Ma garateen? Meel kastoo dhulka Soomaaliyeed leeyahay ayaadu dhisan. Shan kala nooca intaad isku raadsataan franchise, waa inaynu McDonaldka adduunka gaaray oo kala wada noqono oo wada Tim Hortonka noqono. Ma garat? Dadaalaa waa gaaraa. Talada iyo hamiga haddii laysla gaaro, meel baa la gaaraya. Hablow, jikadan yar iyo adeegan yar iyo islaamaha duruucda sida hankiinu ha dhaaf. Wixii waddankaynu wax uga qabsan lahayn aanu aruursan. Carruurtana abayaalka waa khayrasan yihiin, waad aragtiine. Innagaa meesha aabba iyo odayga, odayaalka inta badan innagaaba inaan wadna inaga rabaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee hablaha rara ilmaha rar korinayowna, annagu maxay ahay tay islaama waxaanu nahay wax soo korsaday. Carruurta ha ka cararinina business iyo wax inta tiraadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo rag iyo dumarka dee hala iskaashaysto oo hala iskaalmaysto, oo habloo raggoo markanu wax aruursanaanu idiin dhibno. Dee maxay ahay tay islaamo kale iyo adduunyo kale ha eeginine, rag la aaminay oo soo noqday noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laydin salaamay, walaalayaal.